Waxa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin. In maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo.
Qoraal lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xun yahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoona ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo sidoo kalena caafimaad u rajeeyey kuwii ku waxyeeloobay. Qoraalka oo ahaa mid kooban ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in la tixgeliyo rabitaanka dadweynaha lagana fogaado in xaalka lagu raadiyo qori iyo rasaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin colaad cusub oo laga huriyo deegaanadii ku tilmaamnaa nabadda iyo xasiloonida, xilli dowladda Soomaaliya ay la tacaalayso dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo nabadeynta deegaanada ay horey u saameeyeen dagaalada sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka Puntland inay u istaagaan xalinta dhibaatada taagan, maadaama ay aas-aas u yihiin dowladnimada iyo xasiloonida Puntland. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar la tahay wixii looga baahdo ee fududeynaya nabadeynta iyo xalinta khilaafka ka taagan Puntland. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey qoysaskii iyo eheladii ku waxyeeloobay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ra'iisul wasaaraha ayaana ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax kasta oo la isku hayo lagu xaliyo jidka wadahadalka iyo isfahamka.
Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahal ah oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xalliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo. Waxaan joognaa xilli qofkii wax garanayaay ee Soomaaliya soo joogay uusan xiiso badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido. Puntland oo hooygii nabadda ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo, wada hadal ku dhammaysta wax kasta oo khilaafa oo jira. Waxaan ugu dambaysta u baaqayaa isimada reer Puntland ee sharafta leh, waxgaradka qiimaha badan, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada oo aan ogahay in ay karti u leeyihiin, khibrad u leeyihiin, aqoonteeda leeyihiin, in ay joojiyaan xabaddaas, qaataan kaalintii lagu yaqiinay nabadeed, soona afjaraan, kala dhex galaan, isu keenaan, nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo nabada inay ciidaan oo wada jira, wada jirka iyo jiritaanka iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ee Puntland waa aas-aaska nabadda Soomaaliya.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo ka soo horjeeday in baarlamaanku uu furo dastuurka cusub ee Puntland iyo ciidamada maamulka Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV,